Ardayda maxadada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee magaalooyinka Gabiley iyo Waja ayaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha Ramadaan lagu qabto masaajidka Alnuur ee magaalada Gabiley. Tartankaasi oo ka qayb qaadanayeen 9 maxad oo ka socday degmada Togwajaale iyo degmada Gabiley, islamarkaasina ku tartamayay 30-ka iyo 15-ka jis iyo weliba 10-ka jis, kuwaasoo iskugu jiray wiilal iyo gabdho ka kala socda madaariskaasi kala duwan ee degmooyinka. Munaasabadaasi lagu soo gabagabeynayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay masaajidka Anuur oo kasoo qayb galeen barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Xasan, xogayaha dowladda hoose degmada Togwajaale Faysal Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin kale kamid ah mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Telesom Sheekh Maxamed Muumin iyo Sheekh Yuusuf Cali, maamulka iyo macaalimiinta tartankaasi ka qayb qaadanayay. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi isagoo halkaasi ka hadlay ayaa inuu aada ugu faraxsan yahay ardaydan yaryar ee Qur-aanka Kariimka maanta xifdigooda halkan kusoo bandhigay, islamarkaasina waxa uu ku tilmaamay in tartankani badiba uu dhici doono sanad walba, taasoo uu sheegay in ka maamul ahaana ay ka qayb qaadan doonaan. Ayaa dowladda hoose ee degmada Togwajaale Faysal Maxamed Cumar iyo maamulka shirkadda isgaarsiinta Telesom Sheekh Maxamed Muumin iyo maamulaha shirkadda isgaarsiinta Telesom ee Togwajaale Yuusuf Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey ardayda tartanka Qur-aanka Kariimka ay ku tartamaysa ee maanta looga soo gabagabay masaajidka Alnuur ee magaalada Gabiley, iyagoo kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda diineed, taasoo ay ku tilmaameen in loo baahan yahay in ardayda wax ka barta Qur-aanka Kariimka sanad kasta lasoo saaro. Sheekh Mustafa Sheekh Cabdilaahi Jabeer, Sheekh Xasan Yuusuf Warmahaye oo iyaguna ah maamulka qabanqaabada xifdiga Qur-aanka Kariimka oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa sheegay in sanad kasta loo baahan yahay iclaamkani qayb qaataan dadweynaha kala duwan ee deegaanada hadhay ee hoos yimaada gobolka Gabiley inay ka qayb qaataan tartanka Qur-aanka Kariimka. Gabagabadiina munaasabadaasi waxaa halkaasi shahaadooyin lagu ardaydii kala duwaneed ee kaalmaha hore ka gashay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee sanad kasta lagu qabtay guud ahaan.